Kabacdi waxaan leeyahay, waxaan maqli jiruun Wallaweyn habartii u weyneedii ma haddan wasay waalidiintii ashraaftii sida duqsiga soo uri jirtay ee futada iyo afka iyo sanka iyo najaaskeeda meeshaba kasta casayd, ee inay dad ibni aadan yihiin iyo inay biifbaaf yihiin aanu dadku aan la kala garanayn, ee geedaha lagu beeri jiray ayaa igu soo walacanaysa. Bal khaniiska futada cas leh ee dabirada weyne, doqonka ee dameerka ee dulliga ee doofaarka ee doqonka nacaska nacasku dhalay ee dabiradu intaa leegtay, maxaa anay kaa baray? Aabbaha iyo ashraaftaada iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo sijigaagaba wase. Khaniis iyo khaniisku dhalay ee goblanka ee futada madow ee hadduu Ilahay ku idmay Finland haleysinkii futadiisa u dhiibta ee nacladasha ah, aabbaha iyo isirkaaga iyo futadaada xune cas iyo hindigii ku dhalay iyo ashraaftaadaba nacalaa futada kaga yaal. Khaniis khaniis dhale futa cas, anuma idin kala jeclaad moodaysaa? Hooyadaabaa dawarsata, hooyada nacalaa ku yaala, khaniisu khaniisku dhalay. Hooyadaa dhuxushii iibisaa waanay dawarsataa. Adna goblan baa tahay, waad futa cas tahay, ashraaf baa tahay, khaniis baa tahay, dulli baa tahay, doomaar baa tahay, wixii la cadalaya baa tahay. Aabbaha iyo ashraaftaada iyo afkaaga xun huurada le ayaxaad cuntaba nacalaa futada kaga yaala. Dibiri weyno yahow, dibiri weynuhu dhalay dameerka ee doqonka ee uskaga ah, aabbaha doqonnimada ka was, nijaas nijaas wasay. Ma adaa hadli kara? Afkiibaad ku hadli kartaa? Aabbaha iyo nasabkaaga iyo futadaada xun ee weyn iyo urtii iyo ashraafta xun ee qarmuunka ee isirka nasabka bilaa isirkaba ahayn ee futada casri hawiya ku addoonsada. Naago qurux badan baad leedahay, dumarkaaga la wasaa, bitira futada lagaga guraa, xoolahaaga la qaataa, waa lagu gumaadaa oo waa lagu gumaystaa oo waa lagu wasaa oo si doona lagaa yeelaa. Inaa ashraaf baad tahay, doqon baad tahay, handikaaba sida sharmuutooyinkaad qosha, aabbaha iyo gariirtada ku dhacdayo ilkaagas garaacaya.